Videogan ama casharkan waxaan kaga hadlaynaa change in interest rate waxa loo yaqaano. Marka saad ogtihiin, interest rate way isbedbedeleysaa. Marka casharkan waxaan kaga hadlaynaa, example ayaan ku qaadanaynaa compound interest habkaan u raadinayno interest rateka iyadoo isbedbedeleysa. Marka waxaa lagu dhahay, in practice interest rates vary with considerable frequency. For instance, banks, building societies and credit unions vary their deposit rates with changes in market conditions. Marka real life waxa weeyaan interest rate ku isbedbedeleysaa, soo idan garan, xataa frequency-geedana waxa weeyaan way kala duwanaan kartaa. Oo frequency waxaa loola jeedaa compounded waxay noqon kartaa monthly, compounded quarterly, compounded half yearly, soo idan garan. Marka interest rateka habka interestka habka loo calculate garanayo, periodka la calculate garanayo isbedbedeli kartaa, soo idan garan. Bil kastaba mar baa la calculate garayn kartaa, la calculate garayn karaa labadii biloodba mar, saddexdii biloodba mar, sanadkii hal mar, sanadkii laba jeer, soo idan garan. Marka frequencygeedu way kala duwanaan kartaa. Interest ratekana way isbedbedeli kartaa, soo idan garan. Oo periodka dhan laazim maaha hal interest rate inay lahaato, ma la dhaho 12% ama 10%, soo idan garan. Waxa weeyaan periodka bilowgiisa waxaa laga yaabaa inay noqoto 12%, kadibna ay isbedesho 14%, 15% ay noqoto, soo idan garan, soo idan garan. Marka for instance waxaa lagu dhahay build banks, bankiyaasha, building societieska iyo credit unionska waxa weeyaan vary deposit rates, way vary gareeyaan ama way bedelaan deposit rateka. Marka deposit rateska waxa weeyaan waa interest rateska paid on cash deposit. Cash depositka bankiga aad dhigatid interest rateka lagu bixiyo waxaa loo yaqaanaa deposit rates. Marka sababta isu bedelayana waxa weeyaan waa changes in market conditions, waxa weeyaan isbedelka, maadaama isbedel ka jiro suuqa, xaaladda suuqa maadaama isbedbedeleyso, deposit rateska ay bixinayaan kuwanna way isbedbedeleysaa. Marka example ayaan qaadanayna. Example one waxaa lagu dhahay how much, meeqa ayay $1,000 helaysaa, meeqa ayay $1,000 accumulate garaynaysaa in 8 years, 8 sano gudahood meeqa ayuu $1,000 accumulate garaynayaa, ama waa maxay futureka value ay $1,000 leedahay 8 sano kadib, if it earns, hadday helayso 12%, hadday earn garaynayso 12%, laakiin effective for 6 years and 9% effective for 2 years. Hadday earn garaynayso 12%, 12% 6 sano and 9% effective for 2 years. Marka $1,000 waxaa la rabaa future valuegiis inaad raadisid 8 sano kadib, haddii interest rateka marka koowaad ay tahay 12% per annum 6 sano soconaysa, kadibna 9% per annum 2 bil 2 sanood soconaysa. Waa maxay future value? Marka interest ratekii way isbedbedeshay periodkan gudihiisa ama 8da sano dhex gudaheed. Okay, marka exampleka koowaad saan uga shaqeynayno waxa way noqonaysaa sidatan. Timelinekeena ayaa marka koowaad ku bilaabeynaa. Marka at zero oo inta waxaan haysanaa $1,000. Marka waxaan haysanaa 8 years, 8 sanadood. Waxaan ka rabaa intan meeqay noqonaysaa US 1000 ka meequu noqonayaa 8 sano kadib? USX aan ku qorinaa. Marka waxaa kaloo noo sheegay interest rateka inay isbedeleyso 6da sano ugu horeysa, interest rateku inay ahaanayso 12%, aydu waxa weeyaan 0.12, saidan garan. Waa intan.
Laga gaaray intaas. Marka inta kale 2da sano kalena inay tahay interest rateka i inay tahay 0.09. Saas maa? Marka 6da sano ugu horeysa waxa weeyaan waxaan haysanaa interest rate ah oo 12%. 2da sano kalena oo ka dhiman 8da sanona waxa weeye 2da sano ugu dambeysana interest rate waa 9%. Soo idan garan. Marka future value ayaan ka rabaa ay leedahay 1000ka dollar. Marka waxaan sameynaynaa caadi formuladan ayaan soo qaadanaynaa. Future value s waxaa lagu helaa present value lagu dhuftay one plus i raised to power n. Soo idan garan. Marka present valuegeena waa 1000ka dollar. Marka 1000ka dollar soo qaado, waxaad ku dhufataa one plus i, i-da koobaadna waa 0.12, soo ma? 0.12 raised to power n oo ah 6 sano. Marka saas waa samayn kartaa. Kadib aad heshid valuega waxa weeyaan oo marka haddaad inta isku dhufatid waxaa kusoo baxaya US 1973, 973.82. Soo ma aragtiin? Marka waa 6 sano kadib, waa meeshan markii la gaaro, 6 sano markii la gaaro, waxaa weeyaan kunkaaga dollar wuxuu noqday US 1973.82. Laakiin waxaan rabnaa 8 sano kadib. Marka haddana kana present value noo noqonayo. Marka waxay noqonaysaa future value ay lahaanayso kunkan 973.82 markii la gaaro 2 sano kadib. Marka waxay iska noqonaysaa 1907, 1973.82 ayaa waxaad haddana ku dhufanaysaa one plus interest rateka meeshan hadda marka waa isbedelaysa, waa 0.9, so waa 0.09 raised to power meeqaad leedahay? Raised to power two, ilan 2 sano le u dhaxaysa, soo maha? 2 sano le interest rate kaa socota. Marka haddaad saas samayso waxaa kusoo baxay value ah US 2300, 2345.10. Soo ma aragtiin? Marka koobaad waxaad raadinaysaa futureka value ay leedahay 1000ka dollar 6 sano markay kasoo wareegto. Kadibna kaas haddana present value ahaan u isticmaalaysa, waxaad raadinaysaa futureka value leeyahay 2 sano kadib oo ah 8 sano markii la gaaro, sanadka sideedaad markay la gaaro. Marka saas waa samayn kartaa. Haddii kalena waxaad samayn kartaa si saas ka fudud oo inaad saan samaysid intaad qoraalkan badan samayn lahayd, inaad haddana booskan le aad joogto aad samaysid 1000 lagu dhuftay, soo saas maa, lagu dhuftay one plus 0.09 raised to power two, oo hadda intan aanta meeshaad valuegeeda aad raadin lahayd aad saas u qorto, because intan hadda haddana valuegeeda raadid kadibna kaa ku dhufatid, waxa weeyaan qoraal badan lay kaa qaadanaysa. Marka waxaad samaynaysaa sidaa u deynaysaa, laakiin haddana dhankan kale waxaad kaga dhufanaysaa taas. Marka iyadana isla intan bay kusiinaysaa, waxay kusiinaysaa US 2345.10. Samayn kale. Marka xtan aad aragtiin waxa weeyaan waa 2345.10. Marka waka.
Example two-ga waxaa lagu dhahay raadi, find the present value of 10,000 Due in 10 years' time. If J4 is equals to 8% for the first 3 years, J2 is equals to 10% for the next 5 years, and J1 is equals to 9% for the last 2 years. Raadiyaa lagu dhahay present value ay leedahay 10,000 oo dollar in 10 years. Lacag mathalan aad qaadan doontid $10,000 10 sano kadib, waxaa lagu dhahay raadi qiimaheeda hadda hadday tahay J4, haddii interest rateku ay tahay 8%, laakiin la compound garaynayo quarterly for the first 3 years. 3da sano ugu horeysa waxa weeyaan interest rateka waxaa la compound garaynaya quarterly. The next 5 years, shanta sanadoo ku xigtana waxa weeyaan, shanta sanadoo ku xigta saddexdaa sanana, interestka waxaa la compound garaynayaa semi annually ama half yearly, laba jeer ayaa la compound garaynaya sanadkii, sanadka la calculate garaynaya sanadkii. And J1 is equals to 9% for the last 2 years. Marka J1 is equals to 9% macnaha interest ratekaas waxa weyn hal jeer ayaa la calculate garaynayaa ama la bixinaya sanadkii. Waxa weyn interest ratekaasna waa 9%. Soidan garan, interest rateku waa 9% per year. Marka for the last 2 years, labada sano ugu dambeysa, interest rateku isma waxa weeyaan waa hal jeer baa la bixinaya sanadkii, waana 9%. Inta kale laakiinse way isbedbedelayaan. Inta kale waxa weeyaan marna waxa weeyaan waxaa la compound garaynaya quarterly saddexda sano ugu horeysa, shanta sano ku xigtana waxaa la compound garaynayaa half annually, labada sano ugu dambeysana waxaa la compound waxa weeyaan hal mar ayaa la bixinayaa, ama waa compounded one time in a year ama compounded annually waa dhihi kartaa, oo 9% ah. Marka waxaan rabaa inaan raadino 10,000 oo dollar qiimahay ku fadhido hadda 10 sana laga joogo, interest rateka iyadoo sidaad arkaysin isu bedbedelaysa. Marka sidaasana ayaan uga shaqaynaynaa.
Exampleka labaad marka waa present value ku saabsan yahay, laakiin waa isla change in interest rate. Marka iyadana waxa weeyaan timelinekeeni ayaan sawiranaynaa si aan u fahanno questionka. Marka 10,000 waxa weeyaan 10 sano dhammaadkeeda, 10 sano markii ay dhammaato ayaa 10,000 kun la iska rabaa. Marka intaad ku qoranaysaa US 10,000 weeyaan, waa 10 sano. Marka present valuegeeda ayaan rabnaa inaan ogaano. Zero markii la joogo oo hadda ah US 10,000-ka oo 10 sano kadib la bixinayo, qiimaheeda hadda meeqa weeyaan? Qiimaha 10,000 ay ku fadhido waxa weeyaan hadda meeqa weeyaan 10,000 kun hadday tahay 10 sano kadib? Samaydan garan. Marka qiimaha ay hadda ku fadhido 10,000 kun baan raadinaynaa, laakiin waxaa kaloo lagu sheegay in interest rateku ay isbedeleyso. Marka saddexda sano ugu horeysa waxa weeye interest waa meeqa? J4 is equals to 8% lagu dhahay. Marka sanadka interest rateka waxaan saddex sano ugu horeysa waxaan sameynaynaa J4 is equals to 8% lagu dhahay. Marka 0.08 I waxay la mid tahay 0.08 ayaad waxaad u qaybinaysaa afar, because afar jeer baa interestiga la bixinayaa sanadkii. J4 is equals to 8% macnaheedu waxa weeyaan interest rateka ama interestiga afar jeer ayaa sanadka la bixinaya quarterly. Marka eight kaasaad soo qaadanaysaa, divide by four baad u qaybinaysaa. Marka waxaa kusoo baxay 0.08. Marka inta interestiga I waxaa kusoo baxan ka wadaa 0.02. Marka inta 0.02 weeyaan. Waa saddexda sano oo ugu horeysa, soomada garan. Shanta sano
Oo ku xigta. Shanta sano ku xigta waxa weeyaan 3 ilaa 5 hadda ku darto waa 8 sano. Marka waa inta iyagana waxaa lagu dhahay J2 is equals to 10%, J2 is equals to 10%. Marka J2 macnaheedu waxa weeyaan I waxay la mid tahay 0.1 kan ayaad soo qaadaysaa, divide by 2 aad leedahay, waxaa kuu soo baxay 0.05, because J2 is equals to 10% macnaheedu waxa weeyaan interestga laba jeer ayaa la bixinaya sanadkii. Marka 10%-gu waxa weeyaan ayaad laba u qaybinaysaa, interestiga lagu sii baad laba u qaybinaysaa. Marka I is equals to waxa weeyaan I waxay la mid tahay 0.05. Socdaan. Marka midka noogu dambeeya waxa weeyaan interest rate ugu dambeeya waxaa lagu dhahay J1 is equals to 9% for the last 2 years. Marka I waa iska 0.09, soomadan gar isma bedeleyso because interestiga hal mar la bixinaya sanadka. Marka interest rateka 0.09 ayaan sideedan ku qaadanayna. Marka inta I waa 0.09. Soomadan garan. Marka saas ayaad ku ogaanaysaa. Oo hadda xataa hadaad qortid waa I is equal to waxa weeyaan aad leedahay 0.09 divide by 1 lee dhahaysaa mugta, waa isla meeshii. Marka waa iska 0.09. Marka saas u kala fahanta, hadda waad raadin kartaa present value ay leedahay 10,000. 10,000 present value ay leedahay waad raadin kartaa. Waan raadinaynaa. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan raadinaynaa horta 10,000 kun meeqay leedahay, 10,000 kun meeqay leedahay, qiimaheedu meeqa weeyaan sanadka sideedaad markii la joogo. Sanadka sideedaad markii la joogo meeqa ayay ku fadhidaa 10,000 kun qiimaheeda meeqa weeyaan sideed? Oo marka dib baan u discount garaynayna. Maxaan sameynaynaa? Waan discount garaynaynaa. Marka inta noogu qor waxa weeyaan waa 10,000 kun ayaan soo qaadanaynaa, waxaan ku dhufanaynaa 1 plus zero point, interest rate waa 0.09. Marka sidaad kusoo qoraysaa raise to power negative 2 ayaad leedahay. 2 sanaan dib u celinaynaa. Marka meeqayna siinaysaa? Hadaad isku dhufato waxaa kusoo baxaya inay tahay waa US 8416.80. Waa 8416.80. Okay, haddana tanaan intan haddaan helnay haddana waxaan raadinaynaa, dib baan u discount garaynayna, waxaan raadinaynaa sanadka saddexaad markii la joogo meeqa ayay 8416.8 meeqa ay u dhigantaa sanadka saddexaad markii la joogo. Marka waan discount garaynaynaa, soo qaado. Marka waa 8416.80. Waxaad ku dhufataa 1 plus interest ratekeena waa 0.05 ya. Marka 0.05. Marka interest rateka meeqaan dhahnay? Waxaa la bixinayaa sanadkii laba jeer weeyaan, because J2 is equal to waxaa lagu dhahay 10%. Marka saddex sanadka saddexaad ilaa laga gaaray sanadka sideed meeqa u dhexeeya? 5 sano u dhexeeya. Sanadkii kastana laba jeer baa interest la bixinaya. Marka labaad ku dhufanaysa, marka waa 10. Marka raise to power negative 10 ayaad leedahay. Marka meeqay ku siinaysaa? Waxay ku siinaysaa US 5167.19. Marka inta markaad joogtid sanadka saddexaad, 10,000 kun qiimaheedu waa intan, waa 5167.19 weeyaan. Okay, haddana tan aan hadda hayno ayaan waxaan raadinaynaa zero. Marki hadda markaan joogno zero markaan joogno ayaan Zero markaan joogno oo hadda ayaan qiimaheeda raadinayna. Marka qiimaha 5167.19 ku fadhida ayaan raadinaynaa hadda. Marka 3 sano ayaan dib u discount garaynayna iyadana. Marka waxay noqonaysaa, soo qaado 5167, 5167.19 ayaad discount garaynaysaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa one plus meeqa interest ratekeena? Waa 0.02, waa 0.02. U fiirso meeshan, interest rateka afar jeer baa la bixinay sanadkii, waa quarterly. Marka inta sanad haysato ayaa waxaad ku dhufanaysaa, meeqa jeer aad ku dhufanaysaa? Afaraad ku dhufanaysaa. Marka 3 sanaan haysanaa, times four waa 12. Marka raised power negative 12 weeyaan. Negative 12. Marka adaad calculation waxaa kusoo baxay US inay tahay 4074.29. Marka 10-kan kunaad aragtiin, 10-kan kunaad aragtiin meeshan, haddii hadda qiimihiisa la raadiyo oo zero ah, waxa weeyaan waa US 4000, waa US 4700, US 4074, 4074.29 weeyaan dollars. Somaydan garan value hadda ay leedahay ama x hadda qiimaha x ay ku fadhido waa 4074.29. Marka taas waa mid laakiin ka fudud aad samayn kartid waxa inaad hal mar wax dhan iswada raacisto. Marka waxaad samayn kartaa hal mar waad iswada raacin kartaa. Marka waxaad leedahay 10,000, haddaad rabto hal mar inaad israacisid, 1.1 1 plus 0.9 raised to power negative 2 waxaad ku qori kartaa mogta, waa isku dari kartaa, 1.09 aad leeyahi kartaa raised to power negative 2. Haddana waxaad ku dhufanaysaa intaad value kan aad raadin lahayd horaad waxaad uga sii dhufanaysaa one point 1.05 raised to power negative 10. Haddana toos waxaad ugu sii dhufan kartaa 1.02 raised to power negative 12. Marka intaad caadi mid kastaba aad gaar u calculate garin lahayd, hal mar baad calculatorka ku dhufan kartaa. Samaydan garan? Oo marka waxay noqonaysaa 10,000 ku dhufa kan valuegiisa, haddana kaasaad kusii dhufanaysaa, haddana kaasaad kusii dhufanaysaa. Marka guddigoodna waxay ku siinay isla answerkii aan hadda haysanay oo ah in ay US 40, US 4000 aan ka wada 74.29 inuu yahay qiimaha hadda ay leedahay 10,000 ee 10 sano kadib lagaa rabo amaad helayso waxay noqotoba.
Okay, ugu dambaystii waxaan soo gaarnay try it yourself. Adigoo isku day, waa exercise. A student waxaa lagu dhahay owes, studentigan waxaa laga rabaa ama waxaa lagu leeyahay $200 due in 6 months, 6 bilood kadib waxaa laga rabaa $200. $300na waxaa laga rabaa 15 bilood kadib. What single payment, waa maxay single payment, waa maxay hasha single payment now oo ka bixin karta deyntaas if the interest rate hadday tahay J4 is equals to 12% for 9 months and J4 is equals to 8% thereafter? Marka ardaygan waxaa laga rabaa $200 6 bilood kadib, $300 15 bilood kadib. Raadiyaa lagu dhahay single payment hadduu hal jeer iska bixin lahaa ama hal jeer hadduu iska bixiyo, waa maxay paymentiga, waa maxay single paymentiga hadda uu samayn karo sifa uu isaga gudo deynta haddii interest rateka ay tahay 12% laakiin compounded annually, compounded quarterly waan ka wada, compounded quarterly for 9 months, 9 bilood kadibna sagaalka bilood ugu horeysa iska dhe, kadibna J4 is equals to 8% thereafter. Marka interest rateka marka koobaad waa 12% compounded quarterly for 9 months, kadibna waxay noqonaysaa 8, interest rateku 8% compounded ayadana quarterly thereafter. Samaydan garan? Marka raadiyaa lagu dhahay single paymentiga ee deynta ka gudaysa hadda hadduu iska wada bixin lahaa. Marka iyadana shaashadda ayadaan soo saaraya answerdeeda.
Waxa weeyaan ka shaqeeya. Okay, dhamaadkii ayaan gaarnay. Videogeena soo socda wuxuu ku saabsan yahay other applications of compound interest rate, applicationyaal kale ay leedahay compound interest rate. Marka kaasna waad ka faa'iidaysanaysaan daawada. Mahadsanidin.